Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka Soomaaliyeed ee sanadkan 2020-ka, sida uu warkan Muqdisho uga soo diray Haajir Cabduqaadir Nuur.
Warbixinta sahanka iyo macluumaadka ku saabsan dadweynaha Soomaaliyeed ee 2020 ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana isa kaashaday wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka iyo hay'adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya. Inkastoo shirka hal madal uusan ka dhicin saameynta COVID-19 darteed, haddana qadka online-ka ayaa si wadajir ah waxa uga qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda iyo madax ka socotay UNDP. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey ahmiyadda soo bandhigista warbixintan.
Waxaan soo bandhignay sahan muddo laga shaqeynayo soconayay oo sahanka caafimaadka iyo macluumaad ku saabsan dadweynaha Soomaaliyeed, noloshooda, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha dhallaanka, heerar kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan akhriyo wax yar war-saxaafadeedka. Maanta waa Khamiis, bisha ay tahay Khamiis 30-ka Abril 2020. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u shaacinaysaa warbixin muhiim ah oo ciwaankoodu yahay sahanka caafimaadka iyo macluumaadka ku saabsan dadweynaha Soomaaliyeed ee 2020. Warbixintan ayaa soo gudbinaysa natiijooyin muhiim ah oo ku saabsan caafimaadka iyo nolosha qoysaska, gaar ahaan haweenka, dhallaanka iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay muhiimad weyn siinaysaa in la ogaado heerarka caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka, nafaqada iyo nolosha heerarka kala duwan ee qoysaska Soomaaliyeed, si loogu jaangooyo qorshayaasha horumarineed ee ku aaddan nolosha iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Sahankan oo laga qaaday 100,000 oo qoys oo ku kala nool miyiga, magaalooyinka, ayna ka mid yihiin reer guuraaga, ay adag tahay in la gaaro si loo helo xogahooda rasmiga ah. Waana sahankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dalkan laga hirgeliyo sanooyin fara badan. Warbixintan waxay soo gudbinaysaa qorshe dejiyaasha dalka sida hay'adaha dowladda, dhammaan hay'adaha kale ee ka shaqeeya dalka, iyo maanta wixii ka dambeeya heli karaan macluumaadyo kala duwan oo muhiim ah, kuwaas oo aasaas fiican noqon kara inay dadkeenu yeeshaan mustaqbal wanaagsan. Sahankan wuxuu iftiiminayaa baahiyaha ugu waaweyn ee bulshadeenna, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Waxaanu soo gudbinayaa xogaha ku saabsan guryaha iyo astaamaha qoyska Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha caafimaadka, waxbarashada, guurka, taranka, shaqada, helitaanka baahiyaha biyaha, fayadhowrka iyo nafaqada haweenka iyo carruurta. Dhinaca kale, sahankan wuxuu shaaca ka qaadayaa in guulo laga gaaray dhinacyo kala duwan oo muhiim ah oo ku saabsan heerarka kala duwan nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Ahmiyadda u leedahay waxa weeye kow, inaan ogaano xogta rasmiga si aan si fiican ugu qorsheyn karno arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha asaasiga ee bulshada oo dhan. Marka warbixintan oo qaadanaysa muddo 3 sano iyo dheeraad hadda socotay, waxaan runtii aan ka helaynaa xogo aan hore u hayn, warbixinno fara badan oo naga maqnaa iyo waxyaalo badan oo u baahannahay si aan u qorsheyno mustaqbalka waddanka haddii Alla idmo.
Qodobada muhiimka ah ee warbixintan ku jira waxaa ka mid ah heerka dhimashada hooyooyinka ee wakhtiga dhalmada oo aad u xumeyd ayaa hoos u dhacay marka loo eego sida uu ahaa wixii ka horreeyay sanadkii 2015-kii. Guurka waqtiyadii hore ayaa u muuqanaya inuu hablaha ka hor joogsado fursado kala duwan oo ay ku maareyn karaan noloshooda kuna muujin karaan awooddooda. Lahaanshaha taleefan gacanta ayaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee warbixintan ku jiray. Qiyaastii in ka badan saddex meelood qoyska Soomaaliyeed, 6% kuwa reer guuraaga ah ayaa waxay leeyihiin taleefan gacanta, kuwaas oo u sahlaya inay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Sahanka ayaa muujinaya in haweenka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin xulashadooda ku aaddan arrimaha dhaqaale oo ay ku maareyn karaan noloshooda. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.